Yaquula alrasuulu waaladiina aamanuu macahu mataa nasru llah, alaa ina nasra Allahi qariib. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegoo yidhi dadka mu'miniinta iimaanka ay sheeganayaan, afka ka sheeganayaan, lagu dayni maaya baa Ilaahay yidhi. Adduunka dusheeda qofka muuminka ee muslimkaa waa lagu imtixaamaya. Qofka muuminka adduunka kuwii naga horreeyeyba waa la imtixaamay baa Ilaahay yidhi. Oo maxaa lagu imtixaamay? Masathum alba'saa'u wadaraa, abaar baa taabatay oo colaad baa taabatay oo cabsi baa taabatay oo maaragtaanay balaayaa ku soo dhici jirtay oo dhibaata asiibi jirtay oo cudurraa lagu ridi jiray, oo markaasaa Ilaahay qulubtooduu ruxi jiray ilaa ay yidhaahdaan kuwa nebiyada la socda, intay nebiyada u tagaan bay ku odhan jireen: "Nebi Allow, aawa gargaarka Ilaahay ee lanoo sheegayey ee lanagu lahaa diinta Islaamka waa lagu liibaanaa?" Markaasuu nebiguna uu ku lahaa: "Nasriga Ilaahay waa uu dhow yahee, imtixaan baan ku jirna."